La socoshada tayada mashaariicda laga fulinayo dowlad deegaanka Soomaalida ee muhiimka u ah horumarada lagu doonayo in sare loogu qaado wax soo saarka ayaa qayb ka ah howlaha hortabinta u leh dowlad deegaanka. Dhowr mashaariic oo ay fulinayaan hay'adaha kala duwan ee dowlad deegaanka oo ay ugu weyn yihiin mashruuca waraabka ee galbeedka Goday iyo mashruuca biyo gelinta magaalada Togwajaale iyo degmada Waambi ee gobolka Erer oo la filayo in sanadkan gudihiisa lasoo gabagabeeyo. Hubinta mashaariicda laga fulinayo deegaanka sida ay u ahaan lahaayeen kuwo tayo leh oo dabooli kara baahiyaha bulshada.
Mashaariic aada u waaweyn weeyaan oo ay kamid yihiin mashruuca galbeedka Goday, waxaa kamid oo kale mashruuci Wangay iyo Togwajaale. Mashruuca Togwajaale si fiican buu u socdaa, meel fiican uu marayaa. Waxaa dhiman oo keliya ah tuumbadii la dhigayay hadda ay socotay iyo haantii weyneyd. Haanta weyn oo noo ahayd milestone oo micnaha inta iyada la dhisayo howlaha kalena la dhamaystiri karo. Mashruucu halkii uu taagnaa inuu ka dhaqaaqo ayaan rajaynaynaa. Mashruuca galbeedka Goday mashruuc yar maaha, waa mashruuc aada u ballaaran, infrastructure badanna laga qabanayo. Mashruuca galbeedka Goday kanaal weyn oo 13 kilomitr ah, waa main canalka la yidhaahdo, in laga saaro bacadkii buuxiyey oo la dayactiro, waa shaqooyinkii waaweyn bay ahayd. Wuxuu leeyahay webiga Shabeelle ee aaggaa maraya electromechanical albaabyo sideed ah oo biyaha oon kasoo dhaafirkarayno ama aan kasoo weecino. Sideedda albaab waxaa loogu talagalay inay waraabiyaan 27,000 oo hektaar.
Sare u qaadista wax soo saarka beeraha iyo waraabka oo ay hodanka ku yihiin deegaanadan ayaa u muuqda kuwo aad looga faa'iideysanayo muddooyinkii dambe, iyadoo horumarro waaweyn lagu sameynayo kaabayaasha wax soo saarka.